Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Intaa u jawaabi lahaa, no face no case, maxaa naga galay? Laakiin adiga waa ka meermeerana, waa times three-ga naga faa'iideeya.
War saaxib yaal, gabadha 400 gaarsiiya. Afarta boqol gaarsiiya.
Times three-ga Saddex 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 3000 basaa ka dhiman.
Gabadha 400, 400 gaarsiiya.
Alla waa runtiisa, wallaahi bilaahi tala, 400 wax yar baa ka dhiman.
Guys. Ah.
Times three-ga nooga faa'iideeya.
400 u buuxiya gabadha, saaxib yaal.
Wuu igu silciye, wallaahi bilaahi, wax yar baa dhiman, wax yar ku dara, wax yar baa dhiman. Alla 2000 basaa dhiman, alla 2000 basaa dhiman, waxaa 2000 xitaa gaarayn baa dhiman. Times three-ga ku socdaa, times three ku socdaa. Times three-ga ku socdaa.
Facad Karoon, waa mahadsantahay baayo, thank you, kaaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo. Gabadha 400 ha loo buuxiyo, saaxiib yaal.
Walaa wadaad buu noqda, maasha Allah. So adiga su-aalaha weydiin waaye marka, miyaa qoryo qoryayaa marka?
Saaxiib yaal, gabadha 400 u buuxiya.
Dantiin.
Waxay rabtaa 400 k inay gaarto, suurtagal ma aha. Waa in deg deg dabka loo saaro. 400 gaarsiiya, saaxiibayaal. Caawa ha u dabaaldegto. Haa, Salmo aan arko caawa iyada.
Haa wallaahi haddaa Nasib tihiin.
Haa, u cimaamada.
Soo Gareeya.
Waa gabar fiican. Haa, u cimaamada. 400 waa inay caawa u dabaaldegtaa. Aniguna hadhow qolkeeda ugu tegayaa, waa la dabaaldegayaa. Haa, u buuxiya, u buuxiya, saaxiibayaal, sida caadiga ah. U buuxiya, dabka saara, saaxiibayaal. Gamekana ama iyada 5000 u buuxiya ama aniga 5000 ii buuxiya. Aan isfoorno, waa last game, waa kala tegaynaa. Anigana shaqadaan galaya.
Wax Buuxiya, waxa buuxiya, 2000 basaa ka dhimane.
2000.
2000 basaa ka dhimane, buuxiya. Ha u fadhiino, mooto soo dir, saaxiib macaan. Ma furtay? Really, you are boring. No, qofka hadduu ku dhaho waxaas ha i weydiinin, afaarahayga ha gelin, waa khasab, waa ku khasban taha inaad qofka afaarihiisa aada gelin. Dadkan horta ma dad dhaadhaamin maa tihiin idinka? Maxaa idinka khaldan?
May, dadku ma fahmi karaan.
Ma dhaadhaamin baa tihiin? Qofka hadduu ku dhaho private lifekayga ha i weydiinin, dee xaq buu qofka u leeyahay, wixii kale waa i weydiin kartaa. Qofka ma miyaa qoryeynaysaa?
Sax.
Waa khaldantii Walaalayaal.
May maqashaa? May maqashaa?
Hee.
Salma, waa ku salaamayaa. Aniga hadda shaqadaan galayaa, insha Allah. Dee waa rajeynayaa caawa inaad 400 gaarto, waa kuu rajeynayaa. Waana kuusii hambalyeynaya, hambaliyaa ku leeyahay walaashay. Mataqaanaa, dadkanna waxay rabaan qofka lifestylekiisa iyo noloshiisa galaan ku milmaan. Waxaas lagama yeelayo. Anu ma rabi hadda kadib nolol bareefada iyo afaarahayga inaan public iyo meelaha keeno. Aad iyo aad waa ku salaamaya in adeer, sharaf iyo karaamo, guul baana kuu rajeynayaa. Haye in adeer qaali.
War followda isoo follow gareeya intay daawanayso aa follow u yahayn. Followda taabta idinku. 400 aad dabaaldegee. War maxaa ka khaldan? 400 aad dabaaldegee, isoo follow gareeya. Haa, nin wallahi bilaa talaa nin karmeed wey. You know why uu nin karmeed u yahay? Hadduu idin dhahay aniga private life, waxayga private life baa u baahanahay, khasab ma kulihidin. Reebaadiyaal baa tii walaalayaal. Barta qofka private lifekiisa iyo public life baa jirta. Private life waxa weye waxaa xaq u leedahay inuusan qofna kaa ogaan karin. Reerkaaga khasab cidna kuguma leh. Qofkaa jacaylkaaga inaa la ogaado, qofkaa isla socotaan inaa la ogaado, waa private life baa la dhahaa. Qofkaa shaqsiyan u leh private life macnaheedu waxa weeyaan waxa aniga aan leeyahay waaye. In ninkaa shukaansado, ninku naagtu shukaansado, naagtu ninka shukaansato, ninka qaba caruurtaada, Gurigaaga meeshu ku yaalo, waxyaabahaas oo dhan private life baa la dhahaa, private life baa la dhahaa. Qofka hadduu ku dhaho ma rabo inaa kula wadaago, khasab kuma lihid. Ma wejigaa ka qorqoryeynaysaa? No. Maxaa ka ogteen xitaa isagii Istaahil inay wada nool hadda wada joogaan? Way dhici kartaa. Inay isqabaan way dhici kartaa. Inay heshiiyeen way dhici kartaa. Maxaa ka ogtaha? Waxba kama ogid. Waxaa ka ogti ma lahan. Hadda fiidiyowyadiisii aa meesha ugu jira, fiidiyowyada Istaahil oo dhan page-kiisay ka buuxaan. Dumarku way maseyraan. Waxaa laga yaabaa inay ka maseyrsan tahay keliya oo ay anytime isku soo laaban karaan. Maxaa ka ogtaha? Hadduu uu aysan waxba jirin, wuxuu iska delete garayn lahaa fiidiyoyadaas oo dhan, uu iska saari lahaa, block ba isa saari lahaayeen, block ba isla gaari lahaayeen.
Chicken ayadii baa nolosha cidhiidhi ku tahay walaalo. Ani noloshii baa ii kuftay, alxamdulilah.
Ku soco, ku soco, Idaar karbajikan.
Anigu anaa shalay toole waad Yurub joogay, maanta Afrikaan joogaan ku raaxaysan. Waliyaa shalay Aniga shalay anoo Yurub
Amiisha maxaa daari? MJ Bilal is coming. He's gonna have to wait.
joogay, maanta Afrikaan ku raaxaysanaya. Saaxiib, hooyaday macaan baa la jooga, Ilaahay ha ii daayo. Ciyaalkaygii bay ii haysaa hooyaday macaan, odagaygii baa ila jooga.
Maasha Allah.
Odagaygii baa ila jooga. Noloshii tustay. Maxay aniga
I thought Amish was cool. I thought Amish is style okay.
Hooyadeed way cayday, sodohdeed way cayday. Dadka Afrika oo dhan way cayday.
Amish style may ku xanaaqsan tahay.
Cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Noloshiiba walaal cidhiidhi.
War naga aamu.
Soo dhawaado. Wax yar.
Rashka.
Qalanjo, see tahay bayo?
Rashka lajinka ma taqaanaa?
Maya waayo.
Yaa Rashiid Nuurow.
Rashka isug bal iskaa tusay rashka.
Haye.
Rashka ninkaan hadaa garaweysay xariifkiisa.
Sug ilaadeer. Rashka is a building. Kameradan soo jeediye. Kameradan soo jeediye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxay soo jeeda.
Ninkaa ma taqaanaa rash? Nin comediana oo reer Jabuutiya oo shoodhahaygii ka magac dheer.
Bas si fiican shaarubka iska qaada Rashiidow.
Waa waree War waa garanaya, waa garanaya. No, magacaaga ma Cabdirashiid baa la yidhahdaa? Rashiid.
Ninkii shactaraha.
Ah, laakiin magacaaga Rashiid miyaa la yidhahdaa?
Waa ninkii shactaraha.
War sugaa, soo follow gareeya.
Rashiid baa la dhahaa.
Bismillah. Legend baa tahay, legend, legend baa tahay.
Hey, waa kan dhifiqna. Saaxiibkay.
Dhifiq ah.
Dhifiq.
Dhifiq baa iskana dhifiq dhifiq dhifiq.
Waryaa caawa la jabaa dhex gala ka waran.
Ii waran, ii waran.
Alla rabbiyo.
Maxaa haysaa?
Fiican ma ciyaari Rashiid, ma la ciyaartid Rashko maanta?
Inoo wada tuura dee, hal qofna noo socoto, waa caadi, waa wada ciyaarayna.
Maya, anaa idinka tegayo maadaama sawir ii saaran yahay, waa caadi.
Maxaa dhacay? Ma soo fariisatid?
Arbo walaa bilaa maanta sibaa tacbaan oo ah.
Wallaahi, haye haye.
Walaa.
Haye, anugu hadda
Ninkaan nin adag weeye.
Wallaahi.
Haye, waa idin salaamaya. Ninkaa la ciyaar Rashko, waa ka tegin.
Haye haye. War Rashiid, soo dhow.
Saaxib saaxib saaxib. War aad baa u dhow yahay. Warka sii.
Haye. Waa fiicanahay maasha.
Gacanta curadow.
Xaaladda ka waran?
Wakaa. Nimcad wallah khayr nimcad saaxib.
Haye, soo tuuro, soo tuuro, saddex gacan baa kula dheelayaa.
Marxaba. Baabijuulo, adna waad igu xigiyey, sug isug walaashay. Isug.
Reer Jabuuti halka waa ka salaamayaa, reer Jabuuti waa salaamayaa.
Gebi gebi way kuwada salaamayaan. Rashka iyo Rashiid. Laba magac bay sala waryaala.
Ha, ninkan waa samigay, Rashiid baa la yidhaahdaa. Ha, follow gareeya ninka u taga, follow hala dhaho, memberka loo taabto. Waa legend, waa comedian waaye, waa comedian, ha, sida caadiga ah.
Riwaayadaha iyaga dadku garanayaan.
Iyo midda kale fiiri.
Ragga dhoofe xamraawida aboobe nalka daara waa ware Waa ware.
Fiiri. Mid baa ku weydiinayaa.
Way ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa walaa xabiibti, igu halay, ma fahantay?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina.
Oo nolosha qaba baan u quudhay.
Walaa beenta sax waa. Sax waa, beenta ma marta qalbiga hadda meeg yaraan qaadanayaa.
Meeg u qaado ummadda, annaga insha Allah waan kugu soo laabanayna.
Firi qalbi Firi qalbi, meeg yaraan qaadanayaa. Kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan. Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa. Lifeaan taliyaa, wax yaraan ku jiray xaajida telefisad soo taliya haddaan rabo. Kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantani xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya, hadda bixina. Adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii bay imika noo tahay.
8-dii noo tahay, afar 10-tii habeenimo.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-ka.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Adi hadhow 4-tii aan soo laabanayna ama maaragtay 11-tii.
Reeshkana nagu salaan dumaashi.
Haye, waa idinku salaamayaa insha Allah.
Waayahay, indhahayga ku sii salaamayna.
Haye qalbi, haye, bye. Juice.
Maanta maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimcad soo kordhay, ma maqli jirtay?
Duca soo ururtay, Ilaahay hana siiyo.
Ah.
Jacaylkuna ha waaro, ma garanaysaa kii?
Ma fahmin.
No.
Waxaan sheegayaa dumarkan xaasidiinta ee dadka isqabo uun ku mashquulsan inaadeer ummadda isqabta iska daaya, reeraha isqaba ka dhex baxa, ummadda daaya, ha laydinka ammaan hela inaadeer. Dadka isqaban bay say u dhex surantihiin sidii suran. Maxaa idinka si inaadeer? Dee dunida way buuxdaaye, meelaha ka raaraadsada inaadeer. Ummadda isqabta daaya, Ilaahay ka cabsooda. Maxaa idinka si inaadeer?
Baby, dumarka taad ugu necab tahay baan ku weydiinaya.
Ayaan ugu nacam.
Iiga jawaab. Iminka adigu mar waatay Soomaali.
Ha.
Waxaa tahay maamo Soomaaliyeed baad Soomaali.
Bisinka xagee ii weyneyn?
Dee maamo Soomaaliyeed soo ma tihi?
Ha, ciyaal baan dhaldhalay calashaan.
Ha, maamo Soomaaliyeed baa tahay. Markaas adiga Dumarka ragga la qabo maxay ahayd toolay ku wareegaa, maxaad ka leedahay?
Weligay maamo Soomaaliyeed leyma odhan. Kuwa waxaan leeyahay Ilaahay siilka dhamaca kaga rogo, oo waxaan kuri qori ololaya Allah dabada ha ka geliyo, oo waxaan ugu ducaynayaa kay idhaahdeen wax isiiba inuu dhamac ku noqdo oo ku lirbaba laga dhex waayo. Waan ka baxay muudkay, dhegeyso. Waarana kuwa waxaan ugu ducaynayaa nin iyo naagta isqaba ku meereysanaya ee daba dhigtay ee waxaan kuli hum hum daa ku hayaa. Waxaa idin leeyahay ninay naagta isqaba ka hadhayn adeer, Ilaahay ka cabsoodo. Ninay naag isqaba maxaa idin duur suray?
Family happy to happy waxuu Ilaahay abiya awga madax ka dhigay miisaanka culus. Faamiliga ugu da'da yar leh intay Soomaali jirto, faamiliga keliya. Horta magacii mee Nasteexay mataqaanaa 17 jir 27,000 haysataa. Magacaa maxaa dadka ugu sheegi weye?
Kun haysta ay baa cunay ay.
Waraabaa la baxsaday habeen midow.
Wallaahi magacaas haddaad mataqaanaa bahaleysii lahaa, maalin walba waxaa laguu soo qori lahaa $3,000 soo bixi, mataqaanaa Nasteexo, halkaasaa lacag lagu uruurinayaa.
Ma jirto, ma jirto.
27,000 dadka uma sheegtid miyaa?
Ana waxaan u diiday magaca waa sidaas soo maaha walaala, yaan laygu larin hanti aanan haysan xataa calala hadday dhici doonto. Ilaah isii, ma Ilaahay baa isiiye walaa, maxaa iskaga habaaraya?
Maalintii waad maqnayd moogtay, waad tii tiri mataqaanaa Cabdiqani waa shiid, laakiin 27,000 anaa mataqaanaa haysta.
Anaa laba tirmiyaa anaa ii haysaamay.
Wallaahi. Waa tii tiri kaa mataqaanaa naa kalan ugu dhisayaabay tidhi be. Hadda way ku booday malaa.
Adina caawa ma ninkayga ugu dirti leedahay?
May, kuguma dirayo, anigu waan isku kii faraxsanahay, laakiin adaa
Lambar khaldaa dad garaacdo toos bay kaaga xirmay.
Maya dee may wuxuu.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.